Ee xisbiga Wadani oo arrinta aada uga hadlayna, runtii waxaan u arkaa anugu inaanay difaacaynin qaran Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahda ay waxa weeye ka xumaayeen Xasan Sheekh sidii uu doorashada uga helay Farmaajo. Maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay. Ee xisbiga Wadani oo arrinta aada uga hadlayna, runtii waxaan u arkaa anugu inaanay difaacaynin qaran Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahda ay waxa weeye ka xumaayeen Xasan Sheekh sidii uu doorashada uga helay Farmaajo. Marka iyagu quluubtoodu waxay joogtaa doorashada Xamar ka dhacday iyo sidii loogu kala guulaystay ayay iyagu weli hibitaynayaan, mana difaacayn qaran Somaliland la ydhaaye. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku haysteen sideed Farmaajo oo saaxiib dhow aanu la ahayn, qarankana la ogaa hagardaamooyinku u geystay, sidee doorashada uga heshay? Taana adduunyada iyo shacbiga Somaliland bay ka dhagreegsan yihiin. Waar qarankiina difaaca. Xamar doorashooyinka ka dhacay idinkaynima khuseeyaan. Nin halkaa yimiday ku joogiyo ku ka dambeeyo ku ka horreeyeyna, Somaliland maanta waxa weye waa qaran taabagalay oo qarannimadiisa ku naaloonaya, oo iyagu ay u baahan yihiin inay duruusna ka bartaan, qarannimadana ay qiraan. Inta ay qarankan quursanayaanna aanay iyaguna horumar iyo qarannimo aanay gaadhi doonin. Ta kale ee waxa weeye madaxweynuhu dhaqaalihii doorashooyinka ayuu yidhi xisbiyadu ha bixiyaan. Waa dhab, doorashooyinkii ka horreeyey ee aad Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ku ammaanteen waxaa laga bixiyey waa cashuurtii ummadda iyo miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweynihii u horreeyey ee gaadhsiiyey dalka kan inuu isku tashado kana maarmo in waxa weeye adduunyadu ay doorashooyin ugu waxa weeya mana sheegtaan. Haddii uu madaxweynuhu yidhi qaybtiinna qaata dhaqaalahana, dee qaybtiinna qaata oo weydinka qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo nabadda lagu wiiqayaba weydinka dhaqaalo usoo ururiya, dibadda kaga soo urursada. Dee tanna waxa weeye qaybtiinna ka qaata. Weydinka waxa weeye dhalinyarta Somalilandba lacagta ku bixinayay dhinta iyaga oo waxay ku dhimanayaan aanay jirin, anad waxa weeye ku layseen mudaharaadda macno darro ah, taaba dhaqaalaa ku baxay. Marka dhaqaalaha qaybtiinana qaata sida aad waxa weye dhaqaalaba ugu bixinaysiin wixii kale ee ummaddan iyo dalkan aan macno aan u lahayn. Taana waanu adkaynaynaa, iminkaanu inigu celinaynaa. Dalka kan u soo diyaargalooba doorashooyinkiisiina ururada inaad gashaan, wixii waxa weeye aad qarannimada ku taageeraysaanna waxa weeye soo bixiya. Iminkaanu inigu celinaynaa, berri baanu ini leenahay, waayo waxa caddaana inaad qarannimada iyo wadajirka ummadda wixii dhaawacayaba aad lacag ku bixisaan. Maxaa diidaya inaad wadajoogga Somaliland aad lacag ku bixisaan?
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta dhowaan la hadlay waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wadahadal la furo Soomaaliya, uu waddanka isaga tegi doono kana degayo Soomaaliya. Arrinkaasi maxaad ka odhan lahayd?
Horta Faysal dee kelmado inagu cusub maaha. Tan iyo markii ay xalaalowday, isla mar ahaantaasina ay sugantay in shahaadadii saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhacday, waajib qaanuuniyana ay tahay in doorashadii ururada la galo si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo doorashooyinka waajibaya ay uga qayb galaan, maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay.